Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idinkula wadaagi doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo laga jaray guud ahaanba lacagihii huwanta ee uu ku abaabulayay dagaalka ka soconaya deegaanada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Calaacalkiisa oo si toosa u qabsaday baraha kala duwan ee bulshada iyo khilaafyo midkii ugu cusla oo ka dhex qarxay garaadada kooxaan. Haddaba dagaalada abaabulkoodu ka socdaan Laasacaanood, xaaladdu halka ay xilligan maraysa iyo qurbo joogta Dhulbahante oo markan go-aankooda banaanka soo dhigay ayaan daawada idinla wadaagaynaa. Sidoo kale daawada, haddii ala raalika iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto, waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ugu dhawaaqay in la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ee dagaalka lagu qaadayay kooxaha hubeysan, una diyaargaroobaya tegidda jiidaha hore. Haddaba tallaabooyinka madaxweynuhu xilligan uu qaadaya ayaan daawada iyagana xogtooda kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ala raalika iyo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka shabakadeena Dalmar News. Ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halka aan ugu xidhan. Hayloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaan afkaarta aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida wararka baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadlayay codad fadeexadaha oo ka baahay qaybo kamid a garaadada ugu sarreeya kooxaha huwanta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo kamid a garaadada huwanta uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamay in laga faafiyey codad iyo sirar la xidhiidhay ka hadalka arrimo la xidhiidha ciidamada kooxaha iyo jabhadaha ka kala tirsan qabaa'ilaadka jifooyinka hoose ee beesha Dhulbahante. Waxaa la tilmaamay in qurbajoogtii beesha Dhulbahante ee ku sugnayd waddanka dibaddiisu markan ay qaateen go-aan iyo qaraar dhammaystiran oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanada iyo sida ay xilligan wax u arkaan. Waxaana ay sheegeen in waqti xaadirkan la gaadhay xilligii la joojin lahaa guud ahaanba colaadada deegaanadooda hadhaysa islamarkaana halakeysay. Qurbajoogta ayaa ka markhaati kacay in kooxaha huwantu keliya garaadada ugu sarreeya ay qaadan jireen lacaga iyo dhaqaale waaliya, balse aysan jirin wax loo qabtay bulshada iyo deegaanka midna, arrintaasina ay midna soo dedejisay. Sidoo kale garaadada ayaa lagu dhawaaqay in guud ahaanba laga jaray lacagihii ururuska ay ka heli jireen guud ahaanba qurbajoogta beelweynta Dhulbahante iyo Tadaarood ee wadanka dibadiisa ku maqan. Arrintani waxay noqotay fadeexad 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey si aada u haysata baraha kala duwan ee bulshada, waxaana siyaabo kala duwan loo falanqeynayay ficilada waqti xaadirkan la abuuray iyo halka xilligan halka uu kusoo beegmay. Codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee wareegayay baraha kala duwan ee bulshada oo la tilmaamay inay soo bixiyeen ama ay banaanka keeneen xubno kamida jifada uu isagu ka soo jeedo ayaa la sheegay inuu ahaa cod uu ku tawaawacayay islamarkaana uu ku dalbanayay in la helo lacagaha lagu dardargelinayo dagaalada lala gelaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale codadka badankooda ayaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa xilligan ee jiidaha hore ka taagan iyo tallaabooyinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan, cabsida laga qabo awoodda ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ficilada kale. Somaliland ayaa banaanka soo dhigtay cadeymo kala duwan oo la xidhiidha in garaadadu markii horeba arrinka wixii la xidhiidha u dagaalamida Laasacaanood iyo waxyaabaha ka taagan inaysan ka ahayn keliya doonida xaqa dadka reer Laasacaanood iyo dhibaato ay ku qabaan dhanka dowladda, balse ay yihiin arrimo la xidhiidha hunguri iyo inay ka doonayaan dhaqaalo badan inay ka sameeyaan qurbo joogta deegaanadani. Arrintani markii ay soo ifbaxday, waxaa la sheegay in durtaba qaybo kamid a wadamada adduunka inay ka bilaabeen shirar waaweyn oo ay yeelanayaan xubno kamid a qurbajoogta beeshan ka soo jeeda, kuwaas oo go-aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqay. Guud ahaan qurbajoogta ayaa isku raacay in la gaadhay waqtigii soo gabagabaynta bixinta lacagaha sabab la-aanta ah ee la xidhiidha colaad hurinta iyo dagaal abuuridda, waxaana la isku raacay in hadda wixii ka dambeeyey la doonayay in meesha laga saaro arrimahani. Lacag ka jaridda garaadada ku timid iyo sidoo kale walaaca calacalka ah ee banaanka uga soo ifbaxay ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli xaaladdu ay halis tahay, islamarkaana ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaabiga kusoo hayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowr jihooyin oo kala duwan ka weeraraan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waqti xaadirkan isu diyaarinaya guud ahaanba baabiinta huwanta iyo cagmarinta guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in markii uu codkani soo ifbaxay kadib Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu isugu yeedhay xubnaha kale ee garaadada ka mid a kuwa beeshan kasoo jeeda uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali, balse waxaa la sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday saragooda labada dhinac, islamarkaana si badheedha loogu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in fadeexaddu ay ku kooban tahay maadaama guddigood aysan ku wada jirin. Arrintan ayaa u eg in Somaliland ay siinaysa libin iyo guul cusub.
Taasoo wadamada caalamka iyo guud ahaanba dadka markii hore loo gudbinayay dacwooyinka arrimahan la xidhiidha loogu muujinayay in arrinta loo dagaalamaya aysan ahayn qadiyad deegaan, dad iyo mid dhuleetoona, balse keliya ay tahay hunguri raacnimo saxan oo xilligan ay sameynayeen dhinacyadani. Si kastaba ha noqotay, qorshayaasha waqti xaadirka la qaaday iyo tallaabooyinka la muujiyay intuba waxay yihiin kuwo fashiliya damacii garaadada kooxahan. Duulaankii hadda ka soconayay magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga dhaqdhaqaaqyadoodiina hadda waa ay idlaadeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in durtaba tiro badan oo ka mid ah ciidamadii furimaha iyo jidaal la keenay ay banaanka usoo baxeen, maadaama aysanba ka warqabin halka ay wax ka heli karaan wakhtigan. Tani waa mid ka mid a fadeexadihii ugu cuslaa ee soo wajahay xubnaha kooxahan huwanta ah ay hogaaminayaan ee garaadada ah, waxaana la tilmaamaya in go-aanka qurbo joogta beesha Dhulbahante inuu noqdo mid wax badan bedelaya. In badan oo ka mid a dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isku raacay in dhaqdhaqaaqyada xilligan jira iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay yihiin kuwo markaasi soo dedejinaya xaaladaha xilligan. Ficilada la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaa la isku raacay inay noqon doonaan kuwo isbeddel culus leh, islamarkaana saameyno kala duwan dhalinaya. Waxaana la sheegay in iskuday kasta oo xilligan soconaya iyo tallaabooyinka la doonayo intuba ay yihiin kuwo markaasi wax fara badan bedelaya. Doonista Dhulbahanta ee la xidhiidha dib ula dagaalanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay rajadiisu dib u yaraatay. Garaadada arrinkoodan fashilmay ee bannaanka yimina waxa uu noqday mid aan ilaa iyo hadda laga gaadhin wax go-aana oo saxan, kaas oo aan la ogaan doonin in uu yahay midkii xaqa ahaa. Waagaga daawada, weli qaybaha hore wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socota. Fadlan dib kaga soo biir aaladeena YouTube oo subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana warar lagu kalsoonaan karo aad uga agdhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tabinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobayo xidhashada dhalka milatariga iyo isu diyaarinta dagaalada jiidaha hore ee dalka. Dhaqdhaqaaqa xilligan soconaya iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi ku riixayaan inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha xaaladda wakhtigan, waxaana uu madaxweynuhu danaynayaa in uu meesha ka saaro qorshe kasta oo la xidhiidha isbedelada waqti xaadirkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya ficil kasta oo uu ku xoojin karo dagaalka dowladiisu ay kula jirto la dagaalanka kooxaha hubaysan, waxaana inta ugu badan uu doonayaa in rabitaanka kooxaha hubaysan kasoo horjeesta islamarkaana uu guuleysto hadafkiisa la xidhiidha u dagaalamida xoreynta deegaano iyo degmooyin badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey soo diraya fariimo u badan dhaliilo loo jeedinayo madaxda qaranka iyo ciidamada qeybtood oo la tilmaamayay in dib loogu dhigayo Muqdisho. Waxaana la sheegay inay gaabis fara badan u wajahayaan dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee waqti xaadirkan la doonayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa marba marka ka dambeeya la doonaya in dowladda Soomaaliya ay sii xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxahan, waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya ay yihiin dhammaantooda kuwo loo baahan yahay in markaasi la xoojiyo. Qorshaha madaxweyne Xasan mar kale uu dib ugu ambaqaadayo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha hubaysan ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid wakhtigiisii la gaadhay, maadaama madaxweynuhu uu ballan qaaday inaanu marnaba ka caajisin u dagaalamida markaasi deegaana xoreynta dalka isiyo qaadashada go-aan kasta oo la xidhiidha ku guuleysiga waxyaabaha xilligan taagan. Guud ahaana daawada, wararka Dalmar News oo xilligan halkan aad kala socotay waa inta. Fadlan dib kaga biir aaladeena YouTube-ka oo subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabta inaad nagula wadaagto qaybta hoose. Nabadeeye.